Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaan idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan laynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin ciidamadii shalay la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xiisada ka taagan magaaladaasi. Sidoo kalena shirka intuu socday waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Kulanka kadib markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay qodobadii golaha wasiiradu ay isla afgarteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala.
Maanta waxaa sida caadiga ahayd qabsoomay shirkii golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay ajendayaal kala duwan oo ay ugu muhiimsanaa ajendaha la xiriira amniga. Qodobka koowaad ee quseeya amniga ee golaha wasiiradu maanta ay ka wada hadleen waxa ay ku saabsanayd xaaladda magaalada Beledweyne oo xiisad ay ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada waxa ay la wadaageen in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed la geeyey magaalada Beledweyne xilli magaaladaas ay ka jirto xiisad siyaasadeed. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey wadahadal uu qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo qaar ka mida waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo dhammaantood uu kala hadlay xaaladda magaalada Beledweyne. Kadib markii la dhageystay warbixinta labada wasiir oo sheegay in geynta ciidamadaas aan lagu wargelin labada wasaaradood, islamarkaana aanay waxba kala soconin, kadibna golaha wasiiradu ay falanqeyn iyo dood dheer ka yeesheen kadib ayaa golaha wasiiradu waxa ay isku raaceen dhowr qodob oo loogu talagalay in lagu xaliyo xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne. Qodobka koowaad ee golaha wasiiradu isku raaceen ayaa waxa uu yahay in ciidamadaas la geeyey magaalada Beledweyne ee aanay la soconin wasaaradihii mas-uulka ka ahaa ee u xil saarnaa in ay korjoogteeyaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Waxaa la faray taliyaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada Beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeto inta uu socday waxaa si adag mar kale loo faray wasiirada amniga iyo taliyaasha ciidamada in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah laga ilaaliyo waxyaabaha sumcadilka ah ee ay ugu horeyso in lagu milo arrimaha siyaasadda, islamarkaana ciidamada oo runtii ah halgamayaal mudan in la dhiirigeliyo lana garab istaago in lagu koobo waajibka ay u xil saaran yihiin oo ah in ay sugaan amniga guud ee dalka, ilaaliyaana nabadgelyada muwaadiniinta. Waxaana si gaar ah laisku dultaagay in laga dheereeyo ciidamada shakiga ama kulug lahaanshaha la xiriiri kara in ay faragelin ciidamadu kulug leeyihiin loo isticmaalo arrimaha doorashooyinka oo amnigooda iyo socodsiintooda uu si gaar ah mas-uul uga yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay guddi wasiire ah oo loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa arrinta ka taagan magaalada Beledweyne, iyaga oo la shaqeynaya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guddigaas oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo guddoomiye ka ah guddigaas, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwe Fawziyo Abikar. Wasiiradaas ayaa la faray in ay si dhow muxuu ahaa ula shaqeeyaan oo ay ula howlgalaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada magaalada Beledweyne. Gabagabadii waxaa golaha wasiiradu ay baaq u direen waxgaradka iyo shacabka magaalada Beledweyne oo loogu baaqay in ay muujiyaan deganaan, lagana dheeraado wax kasta oo keeni kara xasarad iyo isku dhac bulsho oo ka dhacda magaalada Beledweyne, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dalku doorashooyinka uu ka jiro. Intaas kadib golaha wasiiradu waxaa sidoo kaleeto ay ka wada hadleen xaaladda maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd suuqa Bakaaraha oo argagixisadu ay culays weyn ku hayso ganacsatada Soomaaliyeed oo ay taleefano kusoo handadayaan, islamarkaana ay qaarkood hanjabaado toosa u jeediyeen iyaga oo ka doonayo lacaga baad ah. Golaha wasiirada ayaa cambaareeyey falka argagixisada oo ah kii lagu yaqaanay oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay hadba nuuc u isticmaalayeen inay waxyeeleeyaan dadka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa si gaar ah u faray wasiirka amniga in isaga iyo saraakiisha hoos timaada ee qaabilsan amnigu ay la yimaadaan qorshe cad.
Oo looga jawaabayo tacadiyada joogtada ah ee argagixisadu ay ku hayso dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan arrinta ka taagan suuqa Bakaaraha oo ay tahay in tallaabo deg deg ah laga qaado argagixisadaas.
Afar ka mid ah xubnaha baarlamaanka golaha shacabka ee Puntland ku matalaya ayaa maanta lagu doortay magaalada Garowe, siduu warkan Garowe nooga soo diray waryaheena Xasan Haykal.
Waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey hoolka 54aad ee doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubnaha Puntland u matalaya afar ka mid a kuraasta aqalka hoose. Kursigii ugu horreeyey ayaa maanta lagu doortay, waxaana ku soo baxay Maxamed Cabdiraxmaan Xayle. Waxa uu helay 98 cod, halka musharaxii la tartamayay Faarax Cali uu helay 3 cod. Mid ka mid a codadka ayaa xumaaday. Maxamed Cabdiraxmaan Xayle ayaa horey loo sii saadaaliyey inuu ku soo baxayo kursigan. Intaasi kadib waxaa dhacday doorashada kursiga labaad ee xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Puntland ku matalaya, waxaana kursiga labaad ku soo baxay Xirsi Gani oo Jubbaland ka soo galay deegaan doorashadiisu ay tahay, laguna qabtay magaalada Garowe, isagoo helay 90.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta howlkan laygu doortay oo laygu doortay inaan matalo deegaanada kursiga uu ka soo jeedo Puntland. Dhab ahaantiina waxaan isleeyahay baahi weyn ayaa loo qabaa in matalaad rasmi ah la helo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hoolkan oo ah kii lagu aasaasay dowladda.
Kursigii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka hoose waxaa ku guulaystay oo helay codad gaaraya 83 cod wasiirka qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Xange, isagoo ka guulaystay Caashe Axmed oo heshay 13 cod. 83 cod baa kusoo baxday. Waxaa kula tartamaysa gabar aqoon-yahanada. Hadalkeeda waxaa ka mid ahaa codkiina igu hiiliya, jaamacada ayaa ka soo baxday. Marka haddii gabadhaasi soo bixi lahayd, adigu ma tanaasul lahayd?
Hadday gabadhaas soo bixi lahayd, waa ku khasbanaan lahaa doorashada natiijada anoon tanaasulin, dantaa bay tanaasulsiin lahayd inaan ugu hambaliyeeyo gabar. Waxaa weeye dadkii tartamayay ka mida, xaq u leh, waxbaratay say sheegtay dabcan. Haa, horta categorical waxaa isticmaasha ugu buuqa badnaa, ma aqaan dee reedka isticmaalaysid. Waxaa dhici karta kuraasta badan in saa la maaragtay, waxaa keenaysa dad badan oo aqoon-yahana oo han kale baa jiray kursigan iyo kuraas kaleba. Dabcan shir saxaafadeedyadu keligiis kuma ekeen, meelo badan baa lagu kala qabanayay. Xaq bay u lahaayeen inay qabtaan, dad kursiga u leh bay ahaayeen inay u tartamaan. Marka iyagana fariintaan u diray waxaa weeye, xaashaa lilah, doorashadu way dhacdaa, qof bayna raacdaa kursi kasta. Maanta ina aniga calafkayga noqday, ayagana waa ku matali doona aniga xildhibaankoodii insha
Waa tahay. Wasiir, afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa galay baarlamaanka aqalka hoose. Dad badan waxay qabaan in Puntland laga shaqo tegey, marka adigu ma u shaqo tagtay?
Dadkaas fikirkaa kuma raacsani. Wasiiradu xaq bay u leeyihiin inay tartamaan kuraasta. Dabcan sida laisu dooranayo waa ogtihiin, xubno erge ah oo beesha kursigaas ka soo jeeda ama deegaan ka soo jeeda doorta, kuwa wasiiraha raadinayo waaye baa jira. Puntland dadkeeduna dowladdu waaba isku qoridhiib waaye. Dad badan oo khibrad leh dowladnimo oo aqoon leh Puntland way joogaan oo kuraasta qaban kara, weliba caan bay ku tahay dowlad dhis.
Afartan kursi ee maanta lagu doortay xerada 54aad ee Garowe ayaa qayb ka ah tirada 21 mudane oo doorashadooda lagu qabanayo halkan, halka 16-ka kursi sida uu qorshuhu yahay oo guddigu sheegeen lagu qaban doono magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Afartaasi xubnood ee maanta la doortay waxaa ku jirtay hal gabar oo ka mid ah golaha wasiirada Puntland, waana wasiir dowlaha shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Firdowse Cigaal, waxaana ay musharaxii la tartamayay kaga guulaysatay 97 cod. Waxaa u tartamaysay kursiga Hob 232, gabdha ayaa kugula tartamayey. Waxay sheegeen in dhanka madaxtooyada ka socotay, kursigan aad ku heshay dhinaca madaxtooyada. Marka maxaa ka leedahay arrinta?
Kursigan muddo hal sano iyo bar ah ayaan u tartamayey. Tartan dheer oo aad u dheer badan ayaan soo galay. Ilaahay ayaana igu guuleeyey. Bulshada iska leh kursiga ayaana codkooda igu aaminay. Intaas ayaan leeyahay, tartan dheer baan soo galnay.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Shirka garsoorka dalka oo muddo 2 cishaha ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waryaheena Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka sanadlaha ee looga hadlayey garsoorka dalka oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeralyaha qaranka, wakiilo ka socday hay-adaha garsoorka maamul goboleedyada, khubro ku xeeldheer sharciga, xubno ka socday beesha caalamka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha haysta garsoorka Soomaaliya iyo sidii loo tayayn lahaa, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa doodo iyo cilmibaaris laga sameeyey hannaanka iyo caqabadaha haysta garsoorka dalka. Ugu horrayn waxaa shirka ka hadlay qaar ka mid a xeerlaaliyayaasha iyo guddoomiyayaasha maxkamadaha sare ee maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasoo shirka ku soo bandhigay caqabadaha ay wajahayeen guud ahaan garsoorka Soomaaliya.
Sidee shalab halkaa laga sheegay, garsoorku wuxuu ku shaqeeyaa nidaamkii hore ee unitary systemka ah. Waddankuna waa si aad ogtihiin, waxaa maxaan hay-adihiisii kale waa la federaaleeyey. Marka hannaankaas maadaama la soo saxiixay, Jowhar lagu saxiixay, in la dhaqangeliyo si deg deg ah si uu ula jaanqaado garsoorkana nidaamka federaalka ay Soomaaliya qaadatay.
Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo, sanad walba garsoorka waxaa looga hadlaa fulinta muwaadinka Soomaaliyeed oo dacwad ka soo bilowday maxkamadaha dalka oo laga yaabo inay heerarkooda kala duwan gaareen, markii dee go'aan uu helo in go'aankii fulintiisa ay ku adkaato mar walba sanad walbana dhibto. Laakiin waxaan rabaa inaan intaa ka tilmaamo sanadkii tegey, Ilaahay mahaddiis iyo dadaal ay sameeyeen madaxda garsoorka, in fulinadii ay dhaqaaqeen oo dee si aad ka daawateen TV-yada iyo baraha bulshadaba.
Caqabado iyo waxyaalo wax ka qabad u baahan. Waxaan u baahannaha horta inaan ogaano cabashadu waxa ay ka jirto waa dacwadaha madaniga inta badan. Dacwadahaasuna waa kala duwan yihiin, waa dacwadaha maguurtada, hadday magaalo tahay iyo hadday dhulbeereed tahayba. Waxaa lumay wax haddii la isku qabsado, waxa koow oo garsoorku wax ku caddeeya waa dukumiinti.
Garsoorka caqabadda haysata Koonfur Galbeed gaar ahaan, intiaan caqabadan galanka hor, horta heykal ahaan garsoorka Koonfur Galbeed dhisanya wayba dhisana wasaaradda cadaaladda dhisanta, guddiga adeeg garsoorka dhisanya hibnaashayka, wayba kala dhisanahaa maxkamadihii darajooyinkii shalduun ay dhammaan dhisanyihiin oo aan ka sarayta maxkamadda sare Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baasha Yuusuf Axmed oo xiritaanka shirka hadalka jeediyey ayaa tilmaamay baahida loo qabo in la xoojiyo garsoorka Soomaaliya.
Haddii aynu rabno inaynu helno Soomaaliyada dhammaanteen maskaxdeenna ku jirta ee aynu ku riyoonayno, halka laga bilaabayaa inay tahay inaynu ka bilowno sharciga. In shaqo kasta oo la qabanayo, sida marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano rule of law iyo supremacy of law ama sarraynta sharciga iyo isku xukunka sharciga, marka laga hadlayo dhowr mabdada aasaas u ah. Mabda'a koowaad waxa weeye wax kasta oo hay'adaha dawliga ay qabanayaan inay u qabtaan sida uu sharciga ay dhigteen ama heshiiska ay dhigteen uu qabo.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey garyaqaan Cali Sheekh Aadan Yuusuf.
Shirka oo ay ka soo qayb galeen garsoorka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka wuxuu soo saarayaa warmurtiyeedkan soo socda. Kow, shirku wuxuu isla gartay ahmiyadda fulinta xukunada ka soo baxo garsoorka dalka, fulin la'aantoodana ay tahay caqabadda ugu weyn ee ku gudban dhammaystirka cadaaladda iyo hanashada bulshada, kalsoonida bulshada, taasoo looga fadhiyo madaxda dalka heerarkooda kala duwan iyo shacabka inay doorkooda ka qaataan, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan iyo talisyadiisa. Labo, shirku wuxuu isku raacay ayna adkeynayaa baahida weyn ee loo qabo dhismaha Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya, kaas oo ah hay'adda u xilsaaran xaqiijinta madax bannaanida garsoorka iyo furaha hanashada kalsoonida bulshada, oo ah halku-dhagga sanadkan loo qaatay shirka.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa maanta dhagax dhigay iskuul lagu baranayo bayloodnimada.
Warkan waxaa Jabuuti ka soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa dhagax dhigay iskuul lagu baranayo bayloodnimada ama wadista dayuuradaha. Munaasabadda iskuulkaasi lagu dhagax dhigayay oo ka dhacday airboorka caalamiga ah ee magaalada Jabuuti waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti, xubno ka tirsan golaha xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale diblomaasiyiin. Waxaa kaloo mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda dhagaxdhigaasi ka mid ahaa madaxa dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xadi iyo sidoo kale agaasimaha shirkadda dayuuradaha ee Air Jabuuti Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi. Waxaa iskuulkan uu ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed uu dhagaxii ugu horreysay dhiga maanta oo la yidhaahdo Bera Aviation Academy lagu baran doonaa wadista dayuuradaha iyo sidoo kale aqoon kale oo ay ka mid tahay cilad bixinta. Waxaa iskuulkan oo ah mid caalamiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hawshaasi ku shaqada leh dhinaca aqoonsiga iyo wada shaqaynta dowladda Canada. Waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay danjiraha dowladda Canada ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ka mid ahaa agaasimaha boorarka Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xadi iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka Jabuuti. Wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isagu dhagax dhigay iskuulkaasi cusub oo lagu baranayo cilmiga la xiriira dhinaca dayuuradaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey hawshan mid aada loogu baahnaa. Markii munaasabadda dhagaxdhigaasi ay soo dhammaatay ayaa agaasimaha boorarka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi waxaa arrintaasi wax ka weydiiyey Cabdisalaan Hereri oo ka mid ah mas-uuliyiinta Universal TV.
Air Jabuuti waxa weeyaan malaha shirkadda labaad amba saddexaad ugu da' dheer qaaradda Afrika. 61kii baa la asaasay, haddana dhowr jeer bay kacday bankrupt. Marka imika 7 sano ka hor ayaan madaxweynuhu yidhi dib u asaasa shirkaddii, dib baan u asaasnay. Haddana waxaa loo baahnay pilotskii iyo injineersadii iyo qoladii maxaa tower control ka shaqaynaysay iyo qoladii maxay ahayd hawada, maxaan ku dhahday,
Shaqaalihii kaabi lahaa diyaaradoo dhan.
Diyaaradoo dhan howlahooda qaban lahaa oo ugu muhiimsan yihiin mataqaanaa the meteo, saadaalinta hawada. Marka iminka waxaan ku soo darnay shirkaddii inaan aan dhisno academy international oo lagu tababaro dad badan oo adduunka ka imanaya. Marka dad baana yidhaahda dhowr diyaarood baa leedihiin be, maxaad ugu baahan tihiin academy? Pilotada Air Jabuuti un maaha waxa lagu tababarayo, waxaa lagu tababarayaa piloto badan oo March ayay bilaabaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, bisha saddexaad. Inta ugu badanna waxay ka imanayaan Asia iyo Yurub iyo Maraykanka ayay ka imanayaan.
Markaa academigan ama kuliyaddan maanta aad dhagax dhigteen laguma tababarayo un shaqaalaha Air Jabuuti, shaqaalaha kale, sharikadaha kale caalamkuna way imanayaan.
Caalamka o dhan, waayo waxa weeyaan certificationka ayaa aad u caalami ah oo Canadian ah.
Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi, agaasimaha Air Jabuuti oo warbaahinta la hadlay, ayaa wuxuu sharaxayaa baahida loo qabo iskuul lagu barto wadista dayuuradaha.
Fikraddu waxa weeye fikrad maad aragtay aniga iga timid maaha, waa fikrad maad aragtay madaxweynuhu hidiisahiisa ay ku jirto maad aragtay waddankiisa inuu maad aragtay uu gaadho autonomy gaadho. Alxamdulilah, dhalinyartaad arkaysaan waa dhalinyar reer Jabuutiya weeyaan, dalkooga jecel, dadkooga jecel. Waa iyagay ka timid fikraddaasi, iyagaa leh akademiga. Aniga shakhsi ahaan Cabdiraxmaan wax ali waxaan maad aragtay aan taa tallaabadan coordinationka wada mahine, iyagaa leh akademigaasi.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta booqday xarunta barbaarinta caruurta agoonta ee booliska Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdicasiis Oke ayaa warkan eegaya.
Halkani waa xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed oo ah goobta lagu xanaaneeyo agoonta booliiska, islamarkaana ku taalla dhabarka dambe cisbitaalka Madiina, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaana maanta booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska waxaa halkaa ku soo dhoweeyey Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo gacanta ku haya xaruntaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waqti la qaatay Carruurta Booliiska Soomaaliyeed oo ku jirta xarunta barbaarinta carruurta booliiska oo ay carruurta ku qaataan waxbarasho iyo xanaaneyn. Waxaana ay la qaateen waqti isla markaana ay la qadeeyeen carruurta mas'uuliyiintaasi. Ugu horeyn, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha xarunta barbaarinta carruurta Booliiska Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey waxbarashada iyo xanaaneynta agoonta booliiska.
Caruurta agoonta ama carruurta barbaarinta booliiska oo haddeer tiradoodu ay 170 sii marayso, waxaan ku dadaalaynaa inshaa Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan Alla raalli ka ahayn waxba qaban mayaane, in aan heer waxbarasho iyo heer caafimaad iyo heer qofnimoba ka dhisno. Qadadaasna waxay ahayd mid dhiirigelin ah, xog waraysi ah. Madaxdii noo timidna waxay naga ballan qaadeen dhowr qodob inay wax ka qaban doonaan. Guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanku waxay ballan qaadeen hal sano oo ninba 6 bilood leeyahay inuu macallimiinta mushaarka, mushaar lama arkee, gunnada yarta ah oo meesha laga siiyo inay bixiyaan. Guddoomiyaha gobolka wuxuu noo ballan qaaday inuu baabuur bas ah oo carruurta khamiistii ay ku rawaxaan inuu noo keenayo.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu mahadceliyey booqashadiisa uu maanta ku tegay xarunta agoonta booliiska.
Gobartooraha aada iyo aada u mahadsan yahay. Waa dadka lagu tashto, waa dalka magaalada tan amnigeeda iyo odaynimadeeda iyo socodkeeda dadka gacanta ku haya. Waa culayska iyo miisaanka siyaasadeeda jira iyo kan koroonaha, isagoo intaa ku dhex jira hadduu xusuustay inuu u yimaado oo maalinnan ku beerdareeyo inuu ilmaha booliiska la joogo, waa arrin gaara wey. Aada iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waa nin laga sugaayey, waa nin lagu ogaa. Marka u horreysayna maaha, markii u dambeysana ma noqon doonto. Waxaan u malaynayaa inta dambena waa wadi doonaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay ujeedka booqashadiisa ugu tegay maanta agoonta carruurta Booliiska Soomaaliyeed.
Waxaad beerataad gurataa. Marka khayr Allah idin siiyo, wixii maantay aada noo abuurteen gurashadooda noo dhow. Carruurtan sida taliyaha hadduu ka dhawaajinayay hoos uu igu sheegayay, waxaa fursado badan siinayay xanaanada. Haddii hadda lasii dayn lahaa oo guriga loo diri lahaa, inta xoogaa cashir loo xarxariiqo ee xoogaa mataqaanaa TikTok ay ku mashquulaan, dhalo oo loo mataqaana lagu madadaaliyo xeryahan. Marka waxa ay u yihiin ubadka badbaaday u yihiin, runtii badbaaday u yihiin booliiska Soomaaliyeed, maadaama uu yahay ciidanka ugu faca weyn Soomaaliya. Waxaa cad kaalintooda iyo garashadooda. Mushaarkooda $1 ay ka jireen ayay 200 carruura ku dhowaad ay ku haayaan jiifkoodii, cuntadoodii, uniformkoodii, waxbarashadoodii, nadaafadoodii, everything, wax kasta.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wakaaladda biyaha Berbera ayaa abaal marisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee ka howlgelaya wakaaladaasi. Warkan waxaa Berbere kasoo diray wariyaheena Mubaarak Birig.
Maamulka wakaaladda biyaha Berbera ayaa munaasabada ku abaalmarinayeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021 u qabtay, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Berbera, gobolka Saaxil, maareeya haamaha kaydka shidaalka Berbera. Waxaa ugu horeyn munaasabadani ka hadlay xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wakaaladda biyaha Berbera, waxayna ka warameen sidii ay u soo xuleen shaqaalahan guulaystay.
Xafladan waxay daaran tahay xafladda shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera sanadka 2021, shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Wakaaladdu waxay ku jirtaa sanadihii horumarka. Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera waa maareeyihii horumarka shaqada iyo shaqaalaha.
Shaqaalaha waxaa lagu soo xushay shaqadooda, dadaalkooda iyo Daacadnimadooda.
Maareeya wakaalada biyaha Berbera Salabaan Cabdiraxmaan Looliye, maareeya ku-xigeenka wakaalada biyaha Berbera Abakor Bile Isxaaq, iyaguna waxa ay sheegeen in ay abaalmarinta sanadkii ay siinayaan shaqaalaha ay joogtayn doonaan.
Waxa weeye shaqaalahan iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo horumarkan ay wakaaladda biyaha Berbera ay gaadhay, runtii waxaan halkan ka qirayaa, aan uga markhaati kacayaa inaan waxaasoo quruxa aan la gaadhin haddii aanan shaqaalaha halkaa fadhiya aanan haysan.
Xafladeennuna maanta wuxuun bay ku kooban tahay uun shaqaalihii aan u soo xullay inay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkan laba sanadkii dhammaaday 2021-kii. Waxaanu ku qiimeynay wakaaladdu waxay ka kooban tahay marka hore waa debed iyo gudo. Dhammaan waxyaha aan soo tiriyey waxaanu ka soo qaadanay waax walba shaqaalihii aanu islahayn xafiis walba qof iyo laba iyo saddex waxay noqdaanba ugu fiicnaa. Waxaa kaloo ku jira gaadiidka oo iyaguna runtii muujiyey dadaal iyo ammaano iyo ilaalin. Waxa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo quruxda iyo shaqada maanta wakaaladda laleeyahay horumarkii gaadhay oo aanay la-aantood qabsoomeen. Sidaan la wada soconno, 3 sannadood oo xafiiska joognay, sanad walba waxay doontaa noqoto haba yaraatayba, laakiin waxaanu kordhinaa mushaar kordhin baanu samaynaa. Waxaan idinku bushaarinaa sanadkan insha Allahu inaanan joojinno sidii aan u kordhin jirnay inay u kordhayso biidnillaahi kariim.
Xogayaha dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali, xogayaha gobolka Saaxil Nuux, maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Axmed Ibraahim, maayir ku-xigeenka Berbera Nuur Cabdi Jaamac, dhammaantood hadalka isaga dambeeyey waxay dhammaantoodba bogaadiyeen maamulka wakaaladda biyaha Berbera iyo shaqaalahooday ku tilmaameen kuwo horumar ballaaran ka sameeyey shaqada wakaaladda.
Marka la eego mareeyaha qura ee shaqaalihiisa oo intaasoo dhana sanad kasta u sameeyaa xaflad qiimeyna ee abaal mariya shaqaalihiisa. Salaban, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa runtii.
Waxaa mudantiin in laydinku daydo. Waxaa naga haqabtirteen biyihii waxaanu ku maydhanaa, waa ninkii sidii ninkii Boorame, labada gacmood baanu ku maydhanaa. Waxaanu weliba annagu waxaanu xogogaal u nahay dhirta aanu beernay. Geed aan helin, geed aan biyo helin, iska daa qof bini aadanahe, geed aan biyo helini ma jiro. Waxaanu ilaalinaa sidii geedka looga yarayn lahaa biyaha.
Maamulka wakaaladda biyaha waxaan aada ugu ammaanayaa inay role model noo noqdeen oo madaxda gobolka iyo degmaduba ay ku daydaan waxa ay noo horseedeen sharafta, waana leadership qualities fiican oo ah qiimo lagu dayan karo.
Waan xasuustaa maalintii uu la wareegaya maareeyuhu, wixii ku gadaanaa, duruuftii maalintaa ku gadaanayd iyo sidii biyaha tacabka iyo dhibaatada dadkeenna meelaha qaar ay ugu rafaadi jireen. Maalintii ayaa inoogu dambeysay shirikaan dambe iyo kaaryoon meel maraya. Runtii Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala.
Mubaarig Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Ururada bulshada rayidka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynaya go-aankii xukuumadda Soomaaliya ee ururka ONLF ooga saartay liiska argagixisada. Waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo ku sugan Kismaayo ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay magaalada Kismaayo oo ujeedkeedu ahaa taageerid iyo mahadcelin loo jeedinayo golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo loogu mahadcelinayay go'aankii 23-kii bishan ay liiska argagixisada kaga saareen ururka ONLF. Waxaana madasha goobjoog ahaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka gobolka Jubbada Hoose, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada deegaanka. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Jubbaland iyo Senatar Axmed Xaashi oo kulanka ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa xukuumadda.
Waxaa qalbiga annaga ku taalla markii aan arko Qalbidhagax oo indhaha ka duuban, markaan arko iyo intii ku dhimatay ee aan soo marnay, markaan aragno qalbiga annaga dhaawac baa ku yaalla. Waxoogaa dhayada maanta haddii la helay oo ummaddii Soomaaliyeed ay ka dhiidhiiday, nasiibna uu u yeeshay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay dhahaan waa beenaalayaal, kuwii dhoofiyeyna tuugay ahaayeen, ururka soo jireenka ahee ummadda Soomaaliyeedna argagixiso ma aha, ra-iisul wasaarihii yidhi meel adag bay nagaga taallaa.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo dowladdaadaba, golahaada wasiirada, Ilaahay baa mahadsan, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku garab taagannahay oon ku midaysannahay oon soo dhowaynaynaa cid walba oo maxay aheeday la dulmiyey oo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed lagu dulmiyey in loo istaaga, la garab istaaga, noola hiiliya.
Waxaan leenahay waxaad samayseen Rooble iyo golihiisa wasiiradu waad ku mahadsantihiin. Inuu ku guulaysto, maxaan ku idhahdaa, Rooblena Aada iyo aad baan ugu hambalyanaya, wuu ku mahadsan yahay. Wax laga mamnuucay ma jirin ONLF dalka ayay ONLF maraysay, wayna ku dhex jirtay. Nimanka hadalka yidhi unbaa ku khasaaray moogiye, oo dowladdii markaa jirtay iyo maamulkii markaa jiraa ku khasaaray. Wax ONLF loo diiday oo dalka ma jiro.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Raablo, waa lagaa filaaye inaad geesinimada la imaanayso oo Soomaaliya isu keenayso oo wixii qaldan ansixayso, waan kaa filaynay. Waxaad garateen waxay garan waayeen kuwa idinka horreeyey. Waanan ku faraxsannahay Soomaalinimada inaan shaqaysaan faraxsannahay.
Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay Xildhibaan Xasan Yare oo door weyn ku lahaa qabsoomidda munaasabadan, waxa uuna go'aanka golaha xukuumadda ku tilmaamay mid taariikhi ah.
Waxay ahayd go-aankii ay ku laaleen dhiibistii Qalbi Dhagax inuu Alqaacido ahaa oo lafna argixiso ahayd, in golaha wasiirada uu shirgudoomiye Rooble isla meeshii lagu calaamadeeyey ay ku laalaan. Waxay ahayd wax taariikhda ay gashay. Taariikh foolxunna waa la galay, taariikh wanaagsanna ra-iisul wasaara ku galay Rooble. Baarlamaanku baa laalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intuu dekareeto soo saarayna qaraarkii waan aqbalnay muuna dhihin, ila meeraysaa lagu waday. Marka waxay muhiimad u tahay marka qaraarkaas intaa soo jiitamaya ee baarlamaanka golaha shacabka uu ansixiyey in golihii wasiiradii meeshii lagu ansixiyey inay ku dhahaan go-aankaasi waan aqbalnay, raaligelin ay siiyaan Qalbi Dhagax suu qaraarkooda u qoran yahay, in gaf la galay gafkiina la dhaqay. Annagoo xildhibaano ah inaan u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu nagu yidhi Qalbi Dhagax anaa dhiibay, naftiisa carruurtiisa nagala hadla, kuma been abuuranayo. 9 xildhibaan baa ugu tagnay. Waxaa kasii darneed haddii la khalday marka waay asagaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah uu golaha wasiirada ugu dhahay fadhiista oo lafna waa argagixiso dhah, Qalbi Dhagax Alqaacidu ha dhah, muxuu dhahay? Waaba la dhiibay ninkii ku adkeysho lagu sii adkaystay, taasa kasii xumeed in lasii banaysto dhiigga iyo hantida shacabka annaga oo la banaysto dhiigooda iyo hantidooda, sababtoo ah ISIS iyo Alqaacida annaga ma matalno. Taasaa marka waxay xaqiijinaysaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu raalli ka ahaa, asaga uu dhiibay, wuxuu dadka ku khaldayna wax kale ay tahay weji uu tusinayo. Waayo hadduu asaga dhiibin golo wasiir ma fariisteen, qaraarna lama geeyeen.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa digniin u diray ganacsatada ku ganacsata suuqa magaalada Hargeysa. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga fuliyey olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa iyo wadooyinka halbowlaha u ah gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ololahani nadaafadeed oo uu horkacayay maayirka caasimadda Hargeysa, shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa goob ka mid ah goobihii laga fulinayay ololahaasi warbaahinta kula hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo awaamiir culus duldhigay meheradaha ku dhex ganacsada suuqa magaalada Hargeysa. Waxa uu yidhi:
Qof kasta oo meherad ku leh magaalada Hargeysa, gaar ahaan intan suuqa dhexe ee maanta ololuhu ka socdo, qofka meheradda leh waxaa laga rabaa qashinka yaalla inuu isagu iska hor qaado, u samaysto meel ku habboon oo uu qashin ku guro, la sugo gaadhigu inuu yimaado ka qaado. Maanta waa loo sheegayaa, waa la caawinayaayoo waa lala gurayaa, laakiin berri cidna caawin mayso, cidna la guri mayso, loona sheegi maayo, laakiin sharciga ayaa lagu qaadayaa, ganaax baa ku waajibaya. Hadduu qofku waxba maqli waayena, sharciga ayaa wax lagaga qabanayaa. Magaaladani qashinqub ma noqonayso, magaalo nadiifay noqon doontaa, laakiin dadaalku waxa weeye shacabkeeda, madaxdeeda iyo muwaadiniinta dalkooda jecel ee magaaladooda jecel oo gamcaha isu qabsaday si ay magaalada nadiif uga dhigaan. Magaalada nadaafadeeduna wuxuunbaabay ku xidhan tahayba iskaashiga ka dhex dhacaya qofka muwaadinkaa ee maalintii Khamiista siinaya dadka si uu qashinka u guro iyo qofka meheradda leh oo hortiisa hagaajiya. Waana siday ahaan jirtay, qofku inuu meheradiisa horteeda nadiifiyo aroortii, qashinka ka qaado, bacda iyo caagada timaadana uu ku rido jawaan kanoo kalaa ama meeshii kale oo ugu talagalay. Intaas hadday dhacdo, halkan aanu taaganay waa istaan basas, basaslayaasha oo iskaashato wanaagsan oo nala shaqaysa leh.
Iyagana waxaa ku waajibaa maalin oo dhan halkan iyagaa taagan. Dadkii qashinka guri lahaa ma iman karaan oo ma guri karaan. Waxaa laga rabaa iyaguna inay maalin kasta ololaha qayb ka aadaan. Gadbad yar bas waliba hal gadbada buu samaynayaa. Haddii bas waliba halkuu taagan yahay hoostiisa intuu ka yara dhaqaaqo bacda iyo caagadda taallo uu ku rido oo halkaa lagu ururiyo, hubaal waxaa gaadhiga qashinkuna wuu imanayaa, waanu qaadayaa. Istaanka saxadiisuna markaa way inoo wanaagsanaanaysaa oo meel wanaagsan oo intaad fursaddaada sugayso aad ku sugi karto oon ur lahayn ood fadhiisan karto ood ku sheekayn karto ayay noqonaysaa. Halkan istaankay waa halkii inoo noqon lahayd inaynu dhirku beerno, ummaddu isugu timaaddo, ku nasato. Haddii duruuftu ay istaan basas ka dhigtay, waxaa la rabaa baslaha waxaa ku waajiba inuu isaguna nadaafadda intan qaato, nadaafadda intan u qaato. Oo habeenkii markay basasku ka tagaan iyagoo gadbadihii urursan oo bas waliba haddii 30 bas, 50 bas, 100 bas istaagan yihiin, dee hadday maalin bas waliba gadbad ku qaybo, waa 100 gadbadood oo qashin oo halkaa la dhigo la qaadaya wey. Marka dambe wax la qaadaa la waayaya. Waa intana basaskaa ilaashanaya insha Allahu tacaala. Meheraduhuna nin walbana meheradule horteedu ilaashanaya. Annaguna waddada dhexe baanu ku dadaalaynaa. Maanta intaa iyo ogeysiis weeye ololahay maanta tahay, laakiin berriya saa dambe maaha ogeysiis, maaha wax lagu sheegana maaha, waa sharcigoo lagugu dabaqo.
Ololahani nadaafadeed ayaa sidoo kale laga fuliyey guud ahaan degmooyinka magaalada Hargeysa. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabad lagu dhiirigelinaya 48 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka madarasada Altooba ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa ka waramaya.
48 arday oo ka mida dufcaddii 12aad ee ka barata xifdinta Qur-aanka Kariimka madarasada Altooba oo ku taal degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa munaasabad lagu dhiirigelinaya ardaydan dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka waxaa ka qayb galay culimaa'udiin, waalidiin, maamulka ugu sarreeya madarasada Altooba iyo odayaasha deegaanka. Madarasada Altooba waxaa lagu bartaa tarbiyada Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada cilmiga, waxaana la aas-aasay 2011-kii. Qaar ka mida waalidiintii, culimaa'udiinkii iyo ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadda ka hadlay.
الله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Ama noole kasta nicmada uu haysto Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u fidiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmooyinka Allah uu bixiyo waxaa u sarreyda nicmat aliimaani waalislaami waalqur'aan. Ilaahay qofka uu ka dhigay muslim, iimaan siiyey, qur-aan ugu daray, nicmo la bixi lahaa oo Allah uu bixi lahay oo ka weyn ma jirto.
Madarasatu Tawba madarase keliya maahani, waa markis qaybo badan oo ka mid ah culuum sharci ayay ardayda noo soo bandhigeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo macallimiintii juhuudda iyo dadaalka ku bixiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waa fadli aada u weyn, dadkana dadka ugu wanaagga badan Ilaahay ugu jecelyahan waa dadkan.
الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه.
Maamulaha guud ee madarasada Altooba, Macalin Axmed Macalin Cismaan, ayaa ka hadlay munaasabadda ay ku khatimayeen Qur-aanka Kariimka ardaydan.
Walaalayaal, madrasada waxaa la aas-aasay 2011-ka. Arday yar ayaan ku bilownay, waxaana xoogga saarnay oo rakisnay farta iyo nudqiga ayaa xoogga saarnay. Kadib ilmihiina way soo bateen.
Dhowr xalfadood ayaa halkan ku qabanay. Dufcadan hadda aan u fadhino waa dufcadii 12aad waaye ayaan u fadhinaa. Ardada maanta la maamuusaayo oo qur-aanka khatimtay waxay gaarayaan ilaa 48 arday oo 23 oo gabdho ah iyo 25 oo wiilal ah waayo waxaa maanta maamuusayno, ikraamayno. Walaalayaal, dugsiga qur-aanka keliya kama baxo ee waxaa ka baxo culumta diiniga ah, axaadiistii, tafaasiirtii, siiradii ayaa ka baxo dhammaan, sidaa wada maqlaysiin oo ardada ay soo wada bandhigeen.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mida ardaydii qur-aanka ka baratay Altawba oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey siyaarada Sheekh Cali Cambare oo muddo ka socotay magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa mar kale qodobkan faahfaahinaya.
Siyaarada Sheekh Cali Cambare iyo qaadunkiisa Khaliif Cabduqaadir Xaaji Ciise ayaa waxa ay socotay muddo bil ah, waxaana bannaanbaxa xuska culamaa udiinkan goobjoog ahaa mashaa'iqa kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyagoona ku soo bandhigay dibadbaxa siyaaradan dikri xatra ah. Culamaa udiinkan ayaa waxa ay soo fidinayeen diinta Islaamka in ka badan 60 sano, waxaana ka aflaxay culamaa udiinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Sheekh Daa'uud Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Cali Cambare iyo qaadunkiisa Khaliif Cabduqaadir Xaaji Ciise.
Ilaahayaa mahad iska leh noo suurtogeliyey inaan ka soo qayb galno shiikhayni weynaay, faadilka ahaay, caarifka ahaay, siyaaradiisii bannaanbaxeedii iyo khaadimiintiisii bannaanbaxoodii inaan ka soo qayb galno. Wuxuu ahay shiikh maaragtay ahludiina, culumta mashaa'ikh waaweyn kala heray. Shiikhayna Sheekh Cadde, Sheekh Cabdulmajiid, Sheekh Maxamed Sheekh Suufi ou kutubada ajruumiga iyo naxwada ka akhristay. Kabacdine haddii Ilaahay kuu idmo mashaa'ikhdiisii kale, shiikhayna Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo mashaa'ikhdiisii kale wax ka akhristay, shiikhiisii Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen ahaay. Wuxuu ahaay shiikhayna shiikh suufi ah, ahlu tawaaduca, adduunya aanan marnaba xaggeeda fiirinaynin, maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo ka suhdiyey, ka jeestay, Ilaahay aad ugu xirnaay, taqwadiisa ku dadaali jiray, cibaadadiisa ku dadaali jiray, xabiibkiisa aad u jeclay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo lala xusayaa khaadimkiisii Sheekh Cabduqaadir Xaaji Ciise Xaaji Madad. Isagana taariikhiisii wax kooban haddaan ka sheegno, wuxuu dhashay 1948-dii u dhashay. Laba mucallimow lahaay mashaa'ikhdiisii haddii Ilaahay kuu idmo oo maaragtay waxaa ugu waaweynay shiikhayna Sheekh Cali Cambare iyo aaba Sheekh Cabduraxmaan. Marka rag badan ou wax ka qaatay, Ilaahayna ku anfacay. Wuxuu ahaay khaadim owliyow ahaay, nin ahlu karaamaahou ahaay. Haddii Ilaahay ku idmo waxa waaye mashaa'ikhda ou aad ugu khidmeeyey, kulligood waa u khidmeeyey.
Sidoo kale waxaa bannaanbaxa siyaaradan ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Moxamed iyo Sheekh Muuse Khaliif Cabdiqaadir Xaaji Ciise.
Khaadimiinta iyo khaadimaadka Kulli muraadkooda Allah sahlo oo cawdii soo jeeday oo maalintii aan seexahaynin intii siyaarta ii socotoo dhan kulli hawshaas u taagnaay. Kulli Xaaji Yaasiin Shariif Muuse iyo garbahooda kulli amuurahooda taam, cafiya caafimaad, jamaacadka dhan kulli amuurahooda taam.
Ayay ziyaarooyinka oo noo soo socdeen bil ku dhow qatankeeda oo hadda aan taagannahay, mashaa'ikhda ka soo qayb gashay ugu horeeyo Sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Uwas iyo Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Daa'uud, mashaa'ikhdeena waaweyn dhan ka soo qayb galeen. Inta ka soo qayb gashay dhan waa u mahad celinaynaa. Jazaakum Allah alfa khayrna leenahay. Aalubeytka ayagana ka soo qayb galeen, ayagana u mahad celinaynaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Khayr badan Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Ziyaaradii dhammaan saasay noogu eg tahay.
Halkan waa barxadda degmada Boondheere. Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey siyaaradii shiikhii caalimka ahaa Sheekh Cali Cambare iyo qaadunkiisa Khaliif Cabduqaadir Xaaji Ciise. Siyaarada shiikha waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ku baaqay in la damiyo xiisada ka aloosan Ukraine iyo Ruushka. Diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay xiisada sii kordheysa ee udhexeysa Ukraine iyo Ruushka, iyagoo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo tallaabooyin lagu qaboojinayo xaaladda kacsanaan ee sii kordheysa. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in khatar amni iyo sidoo kale mid dhaqaale oo caalami ah ay ka dhalan karto gardarada iyo sidoo kale daandaansiga ay wadaan dowladda Ruushka, sida ay sheegeen wasiiradaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku soo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aad si toosa ugula socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo amaan Allah.